Ganacsade Xaaji Aadan Axmed Diiriye Baradho oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland ayaa qaar ka mid ah maktabadaha akhriska ee ku yaala gudaha dalka waxa uu ku wareejiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka. Munaasabadda wareejintaasi oo lagu qabtay Hotel Hadhwanaag ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdinaasir Axmed Ibraahim oo isagu soo qabanqaabiyey barnaamijka kutubta Qur-aanka Kariimka ee lagu wareejinayo maktabadaha ku yaala dalka.
Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aada Baradho oo runtii oday guurti ah, dadkii Somaliland aasaaskeediina tacabka badan geliyey ka mid ahaa, ganacsada ah, halgankii dib u xoreynta kasoo qayb qaatay, waddanka dib u dhiskiisii wax badan ku lahaayo, bulshadii waddanka iyo masaajidii iyo madrasadii kasoo shaqeeyey, ayaan usoo jeediyaan ku uri, "Adeer Aadanow, arrintaasi waa arrin magaranaysaa taagan, waxaan u baahannahay in maktabadihii kitaabka Qur-aanka la geeyo oo lagu akriyo." Arrintii wiila qaatay, sidaas daraaddeed ba maanta deeqda kutubta aan doonayna inaan u guddoonsiino.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay Luul Xasan Mataan oo u dhaqdhaqada arrimaha bulshada, Abwaan Yuusuf Shaacir iyo Siciid Maxamuud Gahayr oo isna ka tirsan Akaademiyadda Akhriska iyo Qoraalka.
Aadan iyo Cabdinaasir labadaba Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu kordhiyo. Magaalooyinka kalena way fiican tahay inay ku daydaan. Waa hawl yaroo fudud oo la qaban karo oo kutubta iibkooda oo dabeetana la geyn karo.
Markaa Xaaji Aadan mar walba waa nin khayrka iyo samafalka iyo wanaagga u dadaala. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Kolley dee meel wanaagsanna way buuxinayaan, waana kuwa ay tahay in laga helo goob kasta iyo guri kasta.
Aad baan kugu mahad celinayaa adeer Aadan ora Cabdinaasir, intiina kasoo qayb gashay. Ilaahay ajarka hayna wada siiyo. Waan la leenahay ajarka, waan la qaybsanaynaa iyaga iskale, laakiin waxaan ka baryayaa meel kasta guruubadiinaa jooga ee afkooda uu ku hadlayay Gaayir ee meelahay kasoo ereyooyinkaad ka timaadeen iyo gobolada inaad gaadhsiisaan, inaad halkaa fadhiisataan ood ciyaalkeena tiraadaan halkan iskaga akhrista, halkan afriya Qur-aanka.
Ugu dambeyntiina Xaaji Aadan Baradho oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan kitaabka Qur-aanka lagu wareejinayo maktabadaha ay dareen gaara u tahay, waxaana uu yidhi:
Kitaabkii Qur-aanka ahaa ee waxa la akhriyaba dee ugu qaalisanaaye dastuurkeeniina ahaa, waxaanan maxaan ku dhahay ay inoo tahay dhammaanteenba ajar bay inoo tahay inaynu bilowno khayrka oo ninkaa bilaabay inaguna aynu ku dayno ku gacan qabanna, dee khayr bay inoo tahay. Marka anigu intaan ku lahaa intaasun bay ahayd. Maxaan ku dhahay, dee khayrka qofka bilaabaana dabcan ciddii kaga dayato oo dhan isna ajarkeedu duu leeyihi. Man sanna sunnatan xasana waxa weeye inta uu in alla intii raadkiisa raacda dee ajar buu ku leeyihi. Allahaas iyo ajarkaasoo kama lumiyo, Ilahay waxba ma dayacabe, xaggiisa waxba kuma dayacabaane. Innaguna insha Allahu tacaala kuwii ku dayday dhiirigeliya baynu noqon doonaa. Ta kale, qodobka labaad uu heliya waxa weeye, ta koowaad iyadu waa dhiirigelinta kitaabka Qur-aanka ayaynu meesha maxaan ku dhahday imika siduu inuu sheegay aynu u nimi inaan soo camiray. Ta labaadna waxa weeye dhallinyaradeenna wax akhrisanaysa iyaga laftooda dee in lagu dhiirigeliyo. Waxa kale soo raacay waa dhiirigelintu dhallinyaraduna iyaduna, oo dhallinyaradaa dadaashay ee wax akhriyaysa, wax qoraysa, iyagana in la dhiirigeliyo oo intaanu kusoo daro oo warqadihii ay wax ku qoran lahaayeen ku daawacan lahaayeen iyo buwaag kale oo iyaduna maaragtay dee inay akhristaan iyagana loogu talagalay. Taasina waa dhiirigelinta dhallinyarada, waa qodobka labaad weeye.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.